Nimanhow, horta haddaa mid idin iraahdo, Milyoon qof qolo laga soo furto maahan, qof lagu soo caanbaxana ma ahan, oo anaa kasoo horeeyo, saa hore idinkugu sheegay. Arrinkaa dhacayna waa idin sheegay. Milyuun abwaan baa heesta u dhiibay. Sida hadda hees meelaha la wadwadoo kaleeto hadda kahor la igu dhiibay, inkastoo buuq iyo dagaal iyo waxaas uusan jirin, anoo ka fiirsanna aan soo qaaday. Mataqaanaa, kala saarin Soomaali, ma fahanteen? Weligiina kalama saarayaan Soomaali. Malyuunna sidaas oo kale abwaan baa heesta u dhiibay, ayadoon mataqaanaa ka fiirsan xaaladda taaganna u fiirsan, wixiina aan mataqaanaa ogeyn bay heesta qaade, wayba dhacda, soo maaha? Anaa arrinkii idinka soo raaligeliyey, raaligeli baa ka bixiyey, anoo arrinkaa deji isleh. Laakiin intii cid walbaba intooda xumeed baa meelaha soo fariisata oo gabadha caaya. Marka haddaysan jawaabaynin, inay idinka baqaysa ma ahan, xishmad iyo ixtiraam waay. Milyan horta naagku qiimo ah ee usoo jawaabi karta ma jirto dumarka xaggooda markaan ka hadlo. Aniguna dumar uma jawaabayo. Haddaad sugaysaan Milyuun inay idiin soo jawaabto, Milyuun dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saara maaha. Waa naag sharaf leh oo gurigeeda joogta, ma fahantay, oo rag ka dambeyso. Marka raggana soo ma ahan Milyuun soo caayo, anaa idinla dhidhiiqaysanaya, abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacayo. Marka hore intaydaa Milyuun caayan, waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer, daliiga masaaj kan waa inaa marisaan, ma fahanteen? Cid caayi karta Milyuun ma lahan. Ree Khaatumana nagama xigtaan, oo ree Khaatumo annagaaba ka dhalanaba, waxbana waxa kusoo gambanina dusheedaa soo marina. Ree Khaatumo bay cayse intay ka dhacde. Ree Khaatumo, adeer macaan, cid aa ka xigtaan ma jirto. Sida kale soo maahan, sida kale usoo bareera, annagaa meeshaan taagan, annagaana kasoo horeyna, adeer macaan, oo wax madow sidano saliid mariya de.
Walaalkay Omar Barbar, aad baan kuu salaamay. Shoodhahaygii waxaan dacwaday caawa fiidiyowada anigiyo Dhulbaanta isku kahay dareys. Waan kuusoo jawaabi lahaa, si xun baan weliba kugu soo jawaabi lahaa, laakiin fanaan Soomaaliyeed baa tawad iga badbaaday, inkastood qabyaaladiisa waxoogaa yar, laakiin waan kugu qaatay shoodhahaygii. Anu fanaaniinta uma jawaabo, sidaa aad tahay baan kugu jeclahay, walaalkayna waa tahay.